أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa muuqaal kale, Maxamed Buskud iyo Muniira. Waa muuqaal mucjiso leh. Waa muuqaal meeshii ugu xumeed arrintooda ay gaartay. Waa iscafini, waa iscafini, waa iscafini. Yaa isugu keen dambeysay inay Muniiro tiri cafis ayuu iga yahay, Maxamed Buskudna uu yiri cafiskii waan kaa qaatay. Maxaa dhacay? 24-tii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa buuxo Muniiro oo Maxamed Buskud muuqaal ka soo dhigtay. Okay, iyadana waxay leedahay aniga ma soo dhigin. Qof kastoo caqli leh, walaalayaal, wax walbo wuu fahmi karaa. Qofkii caqli leh, runta iyo xaqana aan ka xishoonaynin, cidnana aan uga cabsanaynin, Ilaahayna inuu xisaabinayo ogsoon, muuqaalkaas qofkii soo dhigay waa la ogaan karaa. Soo dhawaada. Qof kastoo igu cusub channelkayga subscribe saaray, aadan kaaga mahad celinaa, waan kusoo dhaweynaa. 54,000 oo qofood ayaa channelkan ku xiran uu gaaray. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah haddii aadan subscribe channelkayga saarin, runta iyo xaqana aad diyaar u tahay inaad ka hadashid, channelka kugu habboon aa uga hadli leed halkan waay. Soo dhawow, channelka subscribe saaro, sahaydaada soo qaado, sabarka muuji. Safarkan wuu dheeryahay. In badanaan kusoo celceliyey, hool ayaa taalo. Ummad Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Wallahi waa la isku dambaaboyaa, waa la isku xadgudbooyaa. Yacni qof comment ku caytamo iyo qof afka ka caytamo iyo qof maaragtay wuxuu rabo sameeyabo, waa la isku dambaaboyaa. Arrintaanne shaydaan ayaa hoggaankeeda haayo. Ilaahayaan ka magangelaynaa sharta iyo shaydaankaba. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi meel xun ayay ummadda kusii socotaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walfitnatu ashaddu min alqatl, walfitnatu akbaru min alqatl. Fitnada haddaanan laga hortegin, iyada ayaa waxay ka daran tahay ama ay ka weyn tahay dilka. Heerkaas Allihina abuurtay ayaa noogu sheegay Qur'aanka inay gaarsiisan tahay fitnada. Halkan fitnaa ka socota. Marka fitnada ka socota waxay tahay guur dambo qofna inuusan macnaha aaminin qofka uu nolosha la wadaagi lahaa. Dhalinyaradii ay noqoto faabiya kuwa wada qaado, wiilka dhinaciisa uu cabsado, gabadha dhinaceeda ay u cabsato, haddii la isguursadana ay noqoto in kaamirada la iska daba wato. Fitna waxay ku tahay in macnaha dhalinyaradii ay faabiya ka qaadaan guurka. Waxay fitna ku tahay guryo badan oo dhaqmi lahaa oo qurux badan in ay u noqoto arrinkan ka qaataan dhiirigelin, oo ay u noqoto naag walbaba ninka markay isku dhacaan isagoo iska hurdaayo daalan inay kaamirada ay la orodo oo ay duubato, ninki sidoo kale oo duubto uu yiraaho, yacni bac khafiif in qof walba madaxa ku xirto, shaydaana hogaaminayo. Kadibna ay noqoto kirif haddaa ii keentid muuqaalanka ahaaya. Fitno waayo. Haddaanan fitnadan laga hortagin ee keliya la qoqoslo ee lagu qoqoslo, Maxamed Buskudoo bidaar lahaa la keeno, Maxamed Buskudoo baruu ka wataa la keeno, arrintu intaas way ka weynta. Waxaan gabadhan ay samaysay sideen u dhihi karnaa stop? Qoqosolka iyo baraha bulshada inay soo gasho, ay caytamayso, afka furanayso, wax aysan maanta sheegoynin ma laha. Shalay dadka aaminsanan ka mid ahaa Muniira inay qof fiican tahay, maanta laakiin akbar musiiba inay tahaan aan aaminsanahay. Waayo waxa ay ku hadlayso ayaaba ah waxaan loo adkeysan karin, yacni oo afkaada aadan iisu quurin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Wallaahi marna haddii qofka maaragtay, yacni kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, Ilaahay yaa noo sheegay. Gurigan khiyaanay rabti inay ku dhaqdo, gurigan khiyaanay rabti inay kula noolaato, Ilaahay raalli kama noqonayo. Muuqaalay duubatay, way sii dhigatay. Markaa isku dhacdiin si aa uga soo dhigtid ninkan. Bal arag walaalayaal, ilaan qofkan xilli la isdagaale muuqaaladan ma duubanin, xilli la isu faraxsan yahay, dhabteeda lagu seexanayo, dhabtiisa ay ku seexanayso, yacni libaas la isu yahay, ya jawi degan iyo qurux la wada qaadanayo ee muuqaaladan sii diyaarsatay, ayadoo u diyaarsanayso maanta markay imaato inay soo baxsan doonto. Already waxay hore usii go'aansanaysay Hore usii yacni rajaynaysay maalin qaraar oo xun oo urayso inay maaragtay ay dhex imaan doonto iyada iyo Maxamed Buskud. Halkaas yaa ku baaba'aya? Ilmaha yar ee quruxda badanee Ilaahay uu macnaha ku hadiyeey oo labadoodaba Maahe, Maahe, Maahir cunugii magaciisii. War ilmaha waa la ilaashtaa 24 saacan kasoo hadlin. Wallahi muuqaalkan uguma talgelin inaan ku dheeraado, in yar kaliya inaan iraaho oon ku iraaho khiyaanadii gurigan lagula liskula dhaqmaayey. Labada qofood qofaa khiyaano wati, khiyaanadaasna wuu burburaa, guriga ma hagaagayo. Inta guri oo qurux badan oo hagaagtay oo la wada joogo oo Ilaahay maaragtay la isla baryaayo oo lawada ilaashanayo ujeedin, labada dhinacaa laga ilaashanayaa. Labada qofood qof ka mid ah haddii quluubtiisa si sax ay gurigan ay ugu soo jeedin, wuu burburaa, waana la kala tagaa. Ha marka waxay soo gelisay iyadoo caytamayso, waxay soo gelisay korkiisa iyadoo ka sheekeynayso, waxay soo gelisay macnaha inuu korkiisa jeexjeex uu lahaa, kilkilaha dhinaciisa, in maaragtay madaxa uu jeexjeex ku lahaa, waxaasoo dhan in ay naqshadii jirkiisii oo dhan. War qof kasto nuuc gaar ahaaneed oo jirkiisa haddii laga soo raadiyo ceebe uu leeyahay, waana laga soo heli karaa. Maxaa marka keeni kara inaa adigana aad is ammaantid oo isbaryeeshid oo tira aniga saanaa u ekahay, aniga waa caddaan badanahay, aniga waa qurux badanahay? Meelo fara badan ood qaraar ka tahay wuu hayaa isaga, laakiin wuu kaa roonaado. Wuxuu yidhi aniga marna ma soo dhigaayay, diyaarna uma ihi. Muniiro arrinkan aad bay ugu qaldan tahay, Ilaahayna raalli kama aha, caro Ilaahayna way kusoo dhacaysaa, sababtoo waxa ay kasoo dhigtay muuqaal waa gogasheedii, waa ninkeedii xalaasha ahaa. Ninkaanayto shalay kuma wada joogin idinka maaragtay friends ma ahayn, guur xalaal aha ku wada joogteen, gogol xalaal aha wada jiifateen. Weligaa haddaa kusoo celcelisid cidna kaama aaminaysa ani ma soo dhigin. Hooyadiis muuqaalkaa ma heli karto, walaalihiis muuqaalkaa ma heli karaan, xataa caruur uu dhalay muuqaalkan ma heli karaan. Ninkan qolkiisii jiifka ee markuu jiifo oo wurdaayo, naagtii maaragtay gogol uu la wadaagay besaa ogaan karto. Iskaabula ma aha nimanuu la degan yaho kasoo duubi lama dhahaayo. Guriga hooyadiisuu degan yaho asoo hurdaayo walaalihiis ka duubeen lama dhihi karo. Aduu kula deganaa, adaa maaragtay ka duubtay, adaa haddana soo dhigtay baraha bulshada. Wixii aad ka faa'iididna waan u fadhinaa oo halkaanaan u joognaa oo baraha bulshadaan u joognaa. Maxamed Buskud shalay asiga nin fiican ma aha, ma aheen. Baraha bulshada wax uu kusoo gudbinayo wax fiican ma ahaayeen, ma aheen. Asaga iyo laakahaba in badanaan ka hadlay, yaa isgaari? Laakahaa dhiman hadda, laakahaa dhiman, laakaha gorgoraha dumarka aan ka fuqaynin oo 24 saac ku dhegan ayaa dhiman. Nadiira Nayrus saasay tiri, heblaaye siday tiri, heblaaye kanay tiri. Reaction waa la bixiyaa, falcelin anagaba halkan waa soo bixinaa, laakiin 24 saac halkii qofood 20 muuqaal, yacni Aab Cabdilcasiis ayay aad ugu xadgudbeen asaga iyo laakaha. Waxa ay kasoo sameynayeen asoo la afduubay, Aab Cabdicasiis oo la jiiday, asoo xabadka lagu dhegan yahay, gurigaa lagala baxay, degdeg been, waxaasoo dhan waxay u malaynayeen wax un iska hadal ah ama iska qoraal ah oon xisaabteeda aadan helaynin iyo natiijadeeda. Waryaaqay ma jeclaysanaa yacni aabbo weynoo Luul Cabdilcasiis aabbaheed ahoo yacni qof weyn ahoo waalid ayuu intuu yacni jini jini camal usoo sameeyo iyo xabadka iyadoo laga qabanayo la jiidayo. Waa intii ugu dambeysa haddii aan kasoo qaato tusaale ahaan. Laakiin 4ta sano, 5ta sano ee baraha bulshada ninkan uu joogay, muuqaal lagu farxo la yidhaaha alla ilaahay Maxamed Buskudaa soo gelin, ma soo dhigi, ma soo dhigin. Reerkan marka musiibadaas iyo dhibaatada iyo wax walbo, fa bimaa kasabat aydiikum, waxay gacmahooda ku kasbadeen ayay ahayd. Muniiro sidan maa ugu jirta maanta inay inta cunug ku dhashay ka tagto, xagga cunug ku dhashay ka tagto. Laba cunug waxay uga soo tagtay Soomaaliya la yiri, saddex cunug waxay uga soo tagtay muxuu ahaaye Faransiiska, hadda hal cunug intay uga tagtay, laba cunug calooshay ku wadaa. Wax wanaagsan ma ah, hooyo wanaagsan ma aha qofkaas. Hooyaan ahay, hooyaan ahay, waxay ogaantaa ku hadlaysaa, way caytamaysaa. 24 sac barahan bulshadii dhex taagantahay, TikTokii waqti walba way ku jirtaa. Anire TikTok mi, laakiin dadkii oo dhan waxaa ugu leeyihiin kama baxda Naciimo TikTok, 24 sac way fadhisaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Maxaa waaye gadaalka gaar goob dumiskan? Maxaa waaye? Marka aad bay ugu dambaawday. Xaraam calayk yaa Muniira, wallaahi waxa aad samaysay iyo waxa aad hadda ku dhaqmaysid say u caaytamayso. War bini aadanow, qofna yaan la aaminin. War qofkan wax qof wanaagsan aan u malaynayno, qof afgaaban aan u malaynaynin, ilan musiibadaanayba ahayd, ilan abeesadaanayba ahayd. War Maxamed Buskud maanta bidaartiisaa keentay. Nin weynaa tahaa tiri, nin weyn kali bidaar weynaan kaliya kuma imaato.
Wiilal yar yaroo 20 jiro ahoo ay ku dhashay oy leeyihiinaa naqaanaa. Meeqo meeqo, yacni bidaarta way imaataa, waxay ku imaataa qofka inay nafaqa jirkiisa uusan haysanin, inay haddii u tahay oo maaragtay uu ka dhaxlay hidasida ahaan, uu dadkiisii iyo aabayaashiis iyo abtiyaashiis iyo awowyaalkiis ay bidaartaas ay lahaan jireen. Bidaarta nuuc kastay ku imaataa. Ceeb uma arka aniga maanta nin bidaarle inaa soo dhigtay. Ceeb uma arka aniga inaa maaragtay buruuka iyo wixii ugu jiray iyo waxay yihiinba ceeb uma arko. Laakiin adi waa qofka ku ceeboobay. Wuu iga qarinayaa tir sanad kaamil uu iga qarinaya, korkuu ka jeexjeexnay, intuu ka waxaysnaay, kanuu ka waxaysnaay. Adi maanta afka haddii uu furto wax un lagaa soo helo way imaanayiin. Shalaa adiga shaxshaxley maa ahayd, shalaa adiga shoobley maa ahayd. Yacni haddii waa liisu abtirinaa la yidhaaho, waa liisu abtirin karaa. Laakiin maanta waxa aan kugu haysano waxay tahay xaraam caleeg yaa qay cunugaada berri inuu daawanaayo hooyadiisoo 24 saac maaragtay kasoo bixin jirtay oo waday dadkiisa ay diidanaa inay dhahayeen naga daa naagtaan, naga daa naagtaan, naga daa naagtaan. Way ka aragti dheeraayeen, way ka aragti fogaayeen. Ha, sax waa Soomaalida waa la is yaqaanaa, waa la isbartay. Qofba qofkiisii maaragtay inuu la duulo aaday muhiim u tahay. Qof walbow back u noqo, gadaal u noqo, halkala dhowrsanaado. Wallaahi waa la isku sirmaa. Laba qofood Soomaali waay, Islaam waay, muxuu ahay, mu'miniin waay, hala isguursado. Nuucaanoo kale intaan dadkii ay isu fahmaynin, qof wixii faankiisa ah qofka kale ceebtiisay u tahay, qof wixii xarago ah qofka kale xishoodkiisay u tahay. Marka waxaanay maanta samaysay Muniiro, aragtidiina iyo fikirkiina oo xur ah soo qorta walaalayaal, commentigu idin furan yahay. Muuqaalkan Muniiro ma ayadaa Maxamed Buskud ka soo dhigtay mise dad kaleentaa soo dhigay? Mana laga dhaadhacsiin karaa? Kolley aniga Niciime ma laga dhaadhacsiin karaa muuqaalkan Maxamed Buskud dad kaleentaa kasoo dhigay? Muniiro ayadaa kasoo dhigtay. Xaraam caleeg, waxaan xaraamay kugu tahay. Yacni ninaad gogol la wadaagtay, ninaad maaragtay guur la wadaagtay, nin ay ilmo idin soo dhex galeen oo Ilaahay ilmo idinku irsaaqay, ilmihiisa aa caloosha ku wadid, maanta inaad saan u dhaqantidoo waxaan oo dhan aa samaysid, kolley adigana waa helaysaa. Waxa waaye watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, yidhi Ilaahay, maalmaha way wareegaan. Anoo kan ahay, anoo naag reer Jabuuti anoo sanka ka hadlay, adoo sanka saas uga hadlaysid, yaa intaa usoo orodo gurigaadii iyo maaragtay ilmahaadii iyo wax walbo aad tiri marabi gaalow ahay ninkaas, aan soo orodo tiri ninkaanaan ka rabaa. Markaa imaatay ood miirsatay oo gurigaan aad joogtay ood ilmo ku dhashay, haddana waxaa tiri waa sixranaay aniga, waxaan kala ogaay maba jirinbo oo sixiraa la igu keenay. Okay, naag sixran oo miir aan lahayn siday muuqaallo usii diyaarsan kartaa oo ay dhihi kartaa berri markaan isdagaalno isku dhacno ayay muuqaaladan i anfici doonaan? War Ilaahay ka cabsada yaaq. Yacni wallaahi guurkii iyo faabiya dadka uga ridaayeen waxaan xaraam waa qaladay kugu tahay korkiisa inaad ka sheekaysid. Yaa wax waa muuqaalo kasii daranaan ka hayaa. Maalin dhaweeda waxaas ay ku dhaaranaysay oy laheed muuqaalana waa ka hayaa, warqadahayga waa ka seef garaystay, wax walba waan ka tashtay, wax walba aniga sayfinaan ka ahay, waa iska dhoori jiri. Guri ku dhaqmaa taas? Guriga muxuu u dumay? Maxay u kala tageen? Dadaa markay ay soo ooyaanay dadka qaarkood ay victim iska dhigaanay barahii bulshada ooyin la yimaadeen, dadaa aamino oo yidhaah qofkan ooynaayo inuu saxan yahaa laga yaabaa. Iyada markii hore ooyinay kusoo gashay barahan bulshada, waa ka warqabtiin habeenkii ugu horreysay ee hana baaranta maa la yidhaha ay muuqaalka lasoo duubaysay, Amiirana ka qaylinaysay, ooyinay soo duuftay. Waxay tiri waa dhibanaay, gaajaa i dishay, marba barjeed hor lay keentay, barjeed hor lay keentay. War qofka waxi uu u barto cidna kama celin karto. Muniira waxay u baratay inay iska wareegto, inay maaragtay soo hoyanin, inay maaragtay cidna ay maaragtay ka warqabin, inay ilmo ka warqabin. He marka waxa waaye daysana waa sidaas daraaddeed qofka markii diin uu leeyahow Ilaahay ka cabsanaayo waxaanoo kale wallaahi ma sameynayo. Arrinta runta markaan abbaarno, qof Ilaahay ka cabsanaayo, Rabbi ayaa kula xisaabtamaayo, qalbigiisa ay ku jirto, aqoontiisa ay tahay, wallaahi inuu samaynaynin waxaan wax lamid. Yacni maxay ka faa'iidaysaa maanta? Faa'iido ugu jirto. War ninkaan laba beri haddii la haysto uu jajafana wuu kacaa beri, ilaan adigaba wuu ku guursaday soo naaga soo kala tageen, yaa adigaba intaad soo carado waddan kale uga soo oroday ayaad ugu imaatay gurigiisa uu kugu guursado, haddana ilmo aa ugu dhashay. Beri mid kaleento oo tiraa bismillaahi raxmaani raxiim shaxshaxloobaa tahay ma weynaayo oo yani saas ku guursato. Adi marka waa isbahdishay, ilmahaadana sharaf uma reebanin.
Ceeb yaaq, ceeb yaaq, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, weli ay sii wadaa, ay caytamaysaa, ay qaylinaysaa. Ugu dambeyn muuqaalkayga inaan muuqaalkan ku dheeraado mugu talagelin, sababtoo ah muuqaalaan aad uga xumaado ahaa. Reeraha Soomaaliyeed Ilahay waxaan ka baryaa xaqa inuu fahansiiyo. Guryaha Soomaaliyeed Ilahay waxaan ka baryaa inuu shayaadiinta uu ka dhex saaro. Guryaha Soomaaliyeed iyo lamaanayaasha Ilahay waxaan uga baryaa diinta iyo xaqa kuwa ku taagnaada inay noqdaan, Qur'aankana akhristo. Gabagabadii gunaanudkii, Maxamed Buskud hadduu hadalkayga maqlaayo, Muniiro mas-uuliyad ilma ma qaadi karto. Adiga shan cunug Soomaaliya kuu jirtaa, hal cunug waxay kuu joogtaa, muxuu ahay, Sweden, iyada laba cunug Soomaaliya u jirtaa, saddex cunug waxay u joogtaa, muxuu ahay, Faransiiska. War walaalayaalow, ilmihii haddaad mas-uuliyaddooda qaadi karin, waay adduunkan aa u keenaysin? Ilaahay ka sako, ilmahan labadiina madaxiinay ku yimideen. Waad ogeedeen labadiinaba inaad macnaha aad qaadi karin mas-uuliyadda ilmahan yar ee adduunka imaanaya. Calaa ayati xaal, cunug yaraa jooga hadda, magaciisa 24 sac barahan bulshada Maahir, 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 Maahir lagu soo celceliyaa, oo adiga aad muuqaal kasoo dhigtaa oo iida muuqaal ay kasoo dhigtaa, oo Maahir, oo Maahir, oo Maahir. Ilmaha oo maroono afkaas 24 sac lagu soo celinayo. Haddii aad ka joogi waysiin, macnaha ciqaab allana waa la kulmaysiin, mid maaragtay adduunyo oo maaragtay oo bini aadan oo socialka ko oo ka yahayna waa la kulmaysiin. Wallaahi intaan ka badan cid idinku dulqaadanaysa ma jirto. Dadka idinkula nool waddanka Sweden waa inay arrintan sida ugu dhaqsida badan cunugan badbaadi u baahan yahay la badbaadiyaa. Maxamed Buskudaa soo horay, haddii mar kaleento uu kula qaadqaado ama mawduucuu kasoo dhigto Maahiraa yiri, Maahiraa yiri, sharciga waa in farta laga saara. Asagaa soo heri, cunugan waa inaad naagtan ka aamustaa, kadibna aad yacni ka ilaalisaa. Iyadaaba criminal ah oo dambiile ah, naag ninkeeda hurdaayo muuqaal ka duubtay, haddana baraha bulshada soo dhigtay. Muuqaalkan waa inaad ku dacwaysataa, aana tiraahaa maba ku aaminayo cunugayga, aa u diidaa. Ha Muniiro waa in laga dhaariyaa cunugan. Maahir, Maahir, Maahir ma rabtid. Maxamed Buskudna waa nii kala dhamaatay. Waay 24 saac maaragtay aa ugu soo celcelinaysaa? Haddii sharci Islaam uu dhacay ee ay dhammaatay, khalaas, kala dhammaada. Waa i cafiyaa tiri, wuu ku cafiyey, waa kala tagteen. Maxaa keeni kara inaa aad muuqaalo soo faagtid? War futadiisa hataa keen. Ninkaan uma joojinayo, ninkaan uma joojinayo, adigun baa kusii ceeboobaysid. Laakiin ilmahan yar, ilmaha badbaadi u baahan yahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee imaqlaaya ee waddankula nool, cunugan badbaadi u baahan yahay. Dadkan waa in cunugan laga badbaadiyaa. Haddii warkiisa ay joojin waayaan, waa in laga badbaadiyaa. Wallaahi sida saxde in maanta dhan Maahir, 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 muxuu galabsaday cunugan? Adduunka sababtooda ku yimid, muxuu galabsaday? Waxna ma galabsanin. Iyada waa criminal, dambiile ah. Gurigeeda Maxamed Buskud maxkamadu kula kori karaa arrinkan, waa haddii maaragtay uu ugu talagalo inuu naagtaa meel saaro, say nin kaleenta beri ay saanoo kaleenta ay u samaynin, ay fitnadan ay usii badanin. Musiibo waay. Haddii kale cunugan waa in laga badbaadiyaa oo ay noqotaa hadday labadooda ay joojin waayaan. Hadduu Maxamedka joojiyana, waa inuu Muniiro cunugan uu yidhaahaa, haddii xataa hooya ahaan waa rabaa ay tiraaha, ilaan marka hore waa tahay hooyaa tahay, waa lagu siinaa, waa lagu waxeena, waa tuu dhahayay. Haddii Muniiro cunugan loo dhiibaya xataa, waa in socialka la marsiiyaa oo ay macnaha si sharci leh aa ku kala saxiixatiin. Haddii intay kuu imaado cunugan aa siisid, biri ka maalin dambo adigana waa laguu diidaa, iyadana waa loo diidaa, dhexduuna ka baxa cunugaas. Qofkii qaadanaya labadiina inaad socialka ku kala baxdaan, ilaa sharciyada oo dowladda iyo waddamada aa ku nooshiin waa ka kala carartiin. Labadiina keliya ilmahaan ma dhalin, ilmahaan waddan dowladeeda ku dhashay, sharci iyo maaragtay meel lahu ku dhashay. Haddii aa mari weysiin waddada sharciga leh, wallaahi wax badanaa kala kulmaysiin, indhaha isku haysiin. Iyadaa tiri, isagaa yiri, iyadaa tiri, maxaa waayaaq? Maxay tahay ceebta, ceebaysigan iyo faaxishadan iyo facsharkan? Dadkii waddamada sharciga lahay joogi haddii ay saan isu maaragtay facsharayiin oo 24 saac bannaanka ay iskeenayiin, dadkii ka waran meelay iskugu dacwoodaanoo waddan sharci la'aan joogin, maxaa ka suurtoobo? Muniiro waa uu dacweysan karaa Maxamed Buskud, waa inuu dacweystaa. Qof kasta oo barahan bulshada maaragtay sidaan oo kaleenta ay dhacdane, waddan dowladeed hadduu koo joogo qofka, waa inaad dacweysataa. Waa og tahay masawirkii kaa baxo iyo videogii kaa baxo, qofka kaa bixiyey waad ogsoonta. Qofaan Maxamed Buskud Muniiro ahayn muuqaalkan ma ka duubay? Hadday inkirta xataa, wuxuu ku haystaa xaqiiqo oo ah yaa duubay. Dadkan caddaankane horay ka helayiin qof alle qofkii soo dhigay iyo meesha uu joogo iyo waxaasoo dhan dabagalay ku samaynayiin, wayna soo saarayiin.
YouTube-ka canshuuraa bixisaa, xaqaa u leedahay booliiska intaa tagtid aad tiraahid masawirkayga nuucaan ahaa banaanka laiga soo dhigay, ciddii iga soo dhigtana hala iisoo saaro. Canshuuraa bixisaa, maxaa waa laysku maxaa aan xadgudbooyaa? Xadgudubkan sii socdo, dhalinyaradii soo kacaysaa guurkii waxay ka qaadayeen faabiya oo dhahaayo ma rabno. Gabdhihii yaryaraa waxay noqonayaan inay yidhaahiin nin Soomaaliyeed dib dambu ma aaminayno. Naagi wiilashiya waxay noqonayiin naag Soomaaliyeed ma aaminayno. Guurkii ma ajaanibkay u kala cararayin. Marka dadka wallaahi wax xun waa walaalayaal, aadaan usii xanaaqoyaa. Muuqaalkayga inaan intaan ku afmeero ayuu ku fiican yahay, sababtoo haddii aan sii hadlo wax aad u fara badan ayaan haddana aan sii sheegaa oo ah inaan si fiican aan usii gudagalo. Man ugu talagelin inaan macnaha si toos ah aan u gudagalo. Waa idin salaamay. Qof kastoo channelkayga subscribe saaray waa mahadsan tahay. Walaalihii hor iila joog waa mahadsantihiin. Share garee, like, meel dheer gaarsiinaysa, commenteeda iisoo qora. Intaas uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan uga xanaaqsanaa wallaahi.